أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan ku soo jirnay kitaabkeennii Abushujaaca. Waxaan ka soo baxnay meelaha soomku uu xaaraanta yahay ayaa ka soo baxnay. Waxaan baran doonaa hadda dadka cudurdaarka leh soonka dhexdiisa. Yay yihiin dadka cudurdaarka leh? Qaar kitaabka kuu sheegi doona, qaarna kuma sheegi doono. Maxaa ka waajibi doona iyo maxaan ka waajibi doonin? Marka hore kitaabka kuma sheegin dadka cudurdaarka leh, balbaro dadka oo loo cudur daaray Ramadaanka dhexdiisa. Qaybuu noo soo sheegay shiikhu inay noqdaan qof caajisa oo si xisiya caajis u ah oo la dareemayo, iyo qof si sharciya caajis u ah. Qofka sida xisiga caajiska u ah waa odayga weyn iyo qofka xanuunsan oo aan la rajaynayn caafimaadkiisa. Dadka sida sharciga caajiska u ahna waa gabadha xaydka qabta iyo gabadha nifaaska qabta. Intaa ku soo gaabso. Qof hadduu afuro marka oo soomkii uu soomanaa uu ka afuro, koow waxaan fiirinaynaa muxuu ku afuray. Lambarka koowaad waxaan fiirinaynaa qofku muxuu ku afuray. Ma wuxuu ku afuray cudurdaar asagoo wata ayuu afuray, mase wuxuu ku afuray asagoo cudurdaar wadan? Qof hadduu bisha Ramadaan afuro inuu cudurdaar wato iyo inuusan cudurdaar wadan. Qofkii cudurdaar ku afura waa soo sheegno, haddaan soo sheegno dadka loo cudurdaaray ama sharciga u cudurdaaray ama xisi ahaana lagu cudurdaaray, labadaasaan soo sheegay. Gabadha xaydkii qabtay iyo gabadhii nifaaskii qabtay iyo odayga weynaa iyo qofka caafimaadka aan rajaynay, kulligood cudurdaar u afureen. Xagga iga dhig kuwaas. Kuwaas dembina male, sida loola dhaqmaayana horena waa usoo sheegnay, badanay bixinayaan. Qofkii bikayri cudrin, cudurdaar la'aan u afuray, hadduu cudurdaar la'aan u afuray waxa uu ku afuraan fiirinaynaa. Ma jimaacu ku afuray mase waxaan jimaac ahayn uu ku afuray oo biyo ah? Biyuu ku afuray, cuntuu ku afuray, wuxuu kaloo rabaa ku afuray. Hadduu jimaac ku afuray, horta marka koowaad dembi horta waa ku dhacay. Hadduu jimaac ku afuray dembi waa ku dhacay. Dembi hadduu ku dhacay saddex qodobna waa la dul saaraya. Qofkii jimaac ku afura cudurdaar la'aan ah, koow waxaa la dul saaraa tacziir, waa la tacziiraa. Qofka meeshaas jooga madaxda ah ayaa tacziiraya. Lambar labo, maalintaas inuu soo qalleeyana waa laga rabaa. Lambar saddex, kafaarana waa laga rabaa. Kafaaradu maxay tahay? Koow, addoon xoree lama hayo.
Haddaa hayn weyday 60 masaakiina cunto sii. Haddii aada haysan 2 bilood oo xiriira soom. Idan qofkii jimaac ku afura, cudurdaar la'aanna u afura, warkiisa waa fahantay. Qofkii jimaac aan ku afurin sidoo kale asaga laftigiisa waa dembaabay, ilaa cudurdaar ma haystee mog. Hadduuse cudurdaar haysan horta waa dembaabay, dembi ha ku dhaco, asna maxaa dul saaran? Maalintaas inuu soo qalleeyo ayaa looga baahan yahay. Intaas waxaan uga baxnay qofkii afura cudurdaarna aan haysan labuu mid noqdo, inuu jimaac ku afuray iyo inuu wax kale ku afuray. Kitaabka ka akhrisa marka qaybtii wuxuu kuu sheegay kaliya jimaaca. Wuxuu ku yidhi waman wai'a, qofkii wadiya fii nahaari ramadaana, ramadaanka bishiisa qofkii wax wadiya maalintiisa, ramadaanka maalintiisa qofkii wax wadiya caamidan asagoo kas u samaynayo, kas u sameeyey, fi lfarji, islaantii farjiguna ka wadiyey, fa calayhi qofkaa korkiisa waxaa ahaaday alqadaa'u, qada waa laga rabaa, waalkafaaratu kafaarana waa laga rabaa. Maxaa kale oo uu ka tegey? Watacziirun waa laga rabaa, waa in la tacziira. Maalin ramadaan ah kas hadduu u sameeyo farjigana ka wadiyo, waxaa laga rabaa qado, kafaarana waa laga rabaa. Kafaaradu maxay noqonaysaa? Intaana kafaarada u gudbin waxa ay noqonayso hal qodob ogow. Qofka maalin ramadaan wadiya kasna u wadiya waxaa loola jeeda waa qofka aan cudurdaar haysan. Ama isagoo cudurdaar haysta islaantiisa hadduu u tago lagama rabo. Masalan waa musaafir, islaantiisay isla socdaan, waa kala maarmi waayeen, wuu ku afura. Hadda muxuu haystaa qofkaas? Cudurdaar sooma haysto? Taas maya. Waxaan ka hadlaa qofka aan haysan wax cudurdaara. Kafaarada lagu bari. Wahiya kafaaradu cidqu raqabatin, waa qoor in la xoreeyo, mu'minatin ee mu'mina, qof muumina inaa xoraysid waay. Fain lam yajid, hadduuse helayna, fa siyaamu shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo sooma inuu soomaa la rabaa. 2 bilood oo soomuu sooma. Hadduuse helayna, fain lam yajid, hadduuse helayn, fa icaamu 60 miskiina, 60 masaakiin ha quudiyo, likulli miskiini miskiin kastana muddun hal mudu siina. Sida tanay u kala horeeyaan. Addoon xoree waa la waayey, 2 biloodoo soon waa awoodi weyday, 60 masaakiina quudi. Intaas waxaan uga baxnay qofkii afuray cudurdaar la'aanna afuray labuu mid yahay. Muxuu ku afuray? Ma jimaacuu ku afuray mase wuxuu ku afuray waxaan jimaac ahayn? Waxaan jimaac ahayn kitaabka kuuma sheegin, wuxuu kuu sheegay jimaaci bas. Qofkii dhintay, qofaa dhintay isagoo soon lagu leeyahay, waa muhiim masalada inay ogaatid. Qofka hadduu dhinto soon waajiba isagoo lagu leeyahay, labuu mid yahay: inuu afuray qofkaasi soonkaas u afuray cudurdaar la'aan. Hadduu cudurdaar la'aan u afuray, maalan ciyaalka xaafaddu iska ahaa, maanta xoogaa wuu iska cuslaystay, wuu iska afuray, isagoo maalintii lagu leeyahay ayuu dhintay. Idan cudurdaar la'aan soo kuma afurin. Haa, qofkaas soonkaas Ama xilli uu ku soomo ha helo ama yuuse helin, marba hadduu cudurdaar la'aan u afuray, hee, soomkaas waa lagu leeyahay. Qofaa dhintay, cudurdaar la'aan uu afuray, marka hore cudurdaar la'aan uu afuray, geellayu iska ahaaye waa iska afuray, wax cudurdaara ma haysan. Hadhowtii qofkii waa dhintay asagoo soomka lagu leeyahay, ama wakti uu ku soomo ha helo ama yuuse helin, qofkaas soonkaas waa lagu leeyahay, waa lagu leeyahay. Hadda maxay taraysaa? Maxaa la samaynaa? Waaba dhintay qofkii, soonka waa lagu leeyahay, maxay taray? Laba wadaa furan. Qofka weligiisa ama ha ka soomo ama badar ha ka bixiyo. Markaasoo mayna fahmin. Waaya, qofkii waxaan ku yidhi ama ha makansado ama yuusan makansan, waktiga uu ku sooma helo ama yuusan, marba hadduu cudurdaar la'aan uga tegay. Soo kamana dhaci markaas. Qofkii soonkii wuxuu uga tegay cudurdaar, wuxuu uga tegey cudurdaar. Waa gabadhii xayday qabtay, wuu xanuunsanaa, Ilaahay waa caafiyey. Cudurdaar mar hadduu uga tegey, laba u kala qaadaynaa. Waxaan leenahay qofkan wakti uu ku soomo ma helay mase ma helin? Masalan bishii Ramadaana xanuun qabtay, 5 beriyuu soonkii ka tegey, ama gabadhiyaa xayd ku dhacay, 5 beriyo soonkii ka tagtay, 10 biloodaa ka soo wareegtay ama hal bilaa ka soo wareegtay. Maxaa isku dhibaaday? Hal bilaa ka soo wareegtay. Qofka xanuunsana waa caafimaaday, gabadha dhiiggii waa ka go'ay, wakti ay ku soonta way heshay. Soonkana maxay uga soo tagtay? Cudurdaar mase cudurdaar la'aan? Cudurdaar soo maa. Wakti ay ku soontana waa heshay, soo ma aysa helin? Haa, hadday heshay ayadoo waktigii heshay dhimato, ama wiilkii wuu xanuunsanaa, xanuunkii Ilaahay Ramadaankii uga tegey, wuu caafimaaday, wakti uu ku soomuu helay, ma uusan soomina soonkii isagoo weli lagu leeyahay, cudurdaarna uga soo tegey. Cudurdaar la'aan kuma dhihin ogoya oo dunida ka tegey, soo kama tegin. Haa, soonkaas waa lagu leeyahay. Laba wadaa furan. Laba wadda maxay tahay? Weligiis muxuu samaynaa? Ama uu ka sooma ama badaru ka bixina. Soo lama kala faham markaas. Qofkii cudurdaaru uga tegay soonkii, laakiin xilli uu ku soo qalleeyo ma helin. Gabadhii bishii Ramadaana 6 beri ka tagtay, Ramadaan markuu dhammaadaba, maalinta uu dhammaadaba gabadha waa dhimatay, maalinta ciidi maalinta ka dambaysay dhimatay. Ma waktiga ku heshay ay ku qallayso? Xabad laguma laha. Soo warkaa maada fahmi? Wax lagu leeyahay lama arag. Qofkii bishii Ramadaanu xanuunsaday, waa muhiima ogow, xanuunkiyaa wiilahaya, wuu xanuunsanaa, wuu 3 sanuu isbitaal ku jiro xanuunsanaa, wakti uu ku qalay miyuu helay? 3 sanaa soo tagtay, Ramadaan ka soo tagtay, wakti uu ku qalay miyuu helay? Xanuunkii u dhintay, ma lagu leeyay mise laguma laha? Laguma laha, ilaa waktiga ma helin. Soo warkaa mayna fahmin? Wuxuu ku yidhi sheikhu marka in yar kuu soo qaatay, waman maata, qofkii dhinta, waman maata, qofkii dhinta, wa calayhi korkiisana uu ahaaday siyaamu sawm min Ramadaana, Ramadaan ah, acama canhu, xaggiisa waxaa ka quudinaaya, ucima canhu, xaggiisa waa laga quudinayaa, likulli yowmin, maalin kasta maxaa laga quudinaya, laga bixina? Muddun, hal mudaa laga bixinaa. Halka mud intuu leegyahay waa kiilo wax yar dhiman.
Waxaa kaloo bannaan inta badarka la iska daaya in laga soomo. Soo warka mada fahmi? Hadda sheikhu waa kuu laalaabo, miyuu geetu muxuu ku faahfaahin? Kuma faahfaahin ogoy ah. Uu ku lalaabo qofkii soon lagu leeyaho oo dhinta, laba wadaa bannaan: hal koombo badana in laga bixiyo iyo in laga soomo. Laakiin kuma sheegin qofku ma cudurdaar uga tegey mase ugama tegey. Wixii dhan waa isku duuduuba. Cudurdaar la'aan haddii uga tegey ama wakti uu ku sooma ha helo ama yuuse helin, waa lagu leeyahy, soo kumaan la dhihin. Hadduu cudurdaar uga tagana, wakti uu ku sooma hadduu helay waa lagu leeyahay, hadduuse helina laguma laha. Soo war cad maaha? Dadka cudurdaarka loo kuu tirina marka. Washaykhu, odayga weyn, in cajaza can isawmi, soomka hadduu ka caajiso, yafduru, wuu afurin. Horta odayga weyn hadduu soomka ka caajiso wuu afurin. Maxaa kaloo la sameynaa bedelkeeda? Wa yutcamu, waxaa laga quudin, can kulli yawmi, maalin kastana, muddun, hal mud. Halka mud intuu leegyahay? Waa kiilo dhiman tumin. Gabadhii uurka lahayd bal ka waran. Walxaamilu, gabadhii uurka lahayd, walmurdicu, gabadhii nuujinaysay. Waxaan fiirinaynaa gabadha uurka leh iyo gabadha nuujinaysa, saddexay mid noqon karaan. Markay afurayaan inay naftooda u baqaan, kow maga haysaa, inay carruurtooda u baqaan, inay labadooda u wada baqaan. Haddii ay naftooda u baqaan ama naftooda iyo carruurtooda wada jira ay u baqaan, gabadha waxay istiri cunuga naaska haddaa nuujisid wadnaha zaa'id kuu xanuunayo, maxay u baqday? Nafteeda. Maya, ma ahane, nafteedana waa u baqda, cunugiina waa u baqda. Waxay tiri cunug yarka naaska haddaa ka jirta xaaladda waa adkaane, adiguna waa ku cuslaane. Laba samaysa labadaas jeerba gabadhaas waxaa lagu leeyahay keli ah qalla, wax kale laguma laha. Laakiin gabadhu markii la weydiiyo la yihahdo walaalay maxaa u afurta, hadday tiraahdo wallahi cunug yarkaan u baqay, waxaa isiri cunug yarkaa naaska haddaa ka jirtid xaaladdaa ku adkaanaysa. Maxay u baqday? Cunug yarka keliya sooma baqin. Gabadhaas qallana waa laga rabaa, badarna waa laga rabaa. Idan gabdhuhu way iska waardiyeeyaan. Marka maxay u afurtay gabadha? Su-aal in la weydiiyo. Hadday nafteeda u baqdo maxaa laga rabaa? Qallo kaliya. Nafteeda iyo carruurteeda labada hadday isku darto maxaa laga rabaa? Qallo kaliya. Laakiin haddii ay u afurto carruurta kaliya ay u afurto, ay u baqday, he maxaa laga rabaa? Qalle iyo badar. Waalxaamilu, gabadha uur kale, waalmurdicu, gabadha nuujinaysa, in khaafataa, hadday u baqaan, calaa anfusihimaa, naftooda hadday u baqaan. Wuxuu ka tegay kitaabku aw calaa anfusihimaa wa calaa awlaadihima, naftooda iyo carruurtooda u baqeen. Waa mid kale meesha ku jirta ogow. Afdarataa, way iska afurayaan. Wa calayhimaa, korkooda maxaa ahaaday? Alqadaau, qale. Wain khaafataa, hadday u baqaan, calaa awlaadihimaa, awlaaddooda hadday u baqaan, aftarataa, sidoo kale ayay u afurayaan. Qofka in la dila lama ogola, way afurayaan. Wa calayhimaa, korkooda maxaa ahaaday? Alqadaau, qade, iyo walkafaaratu, kafaaro. Can kulli yowmin, maalin kasta waxaa ahaaday muddun, hal mud. Mudku intuu la egyahay? Wa huwa mudkuna ritlun wa thuluthun bilciraaqiyi, waa hal rodal iyo thuluth oo ciraaqiya, laakiin waa kiila tumin dhiman, haba isku dhiminba. Qofka xanuunsan iyo qofka musaafirkaa oo safar dheer safray, safar gaaban maahan ogow, 40 kilomitr maahan ogow, safar dheer xaguu ka bilowda? 80 kilomitr ka bilowda. Somalia fahmi? Safar dheer qofkii safray Safar ka bilowda 80 kilomitr, yacni safar dhan 80 kilomitr qofka hadduu safraayo iyo qofka xanuunsan, waxay heli karaan inay afuraan, laakiin way soo qallaynayaan. Ogow, walmariidu, qofka xanuunsan, walmusaafiru, qofka musaafirka ah, safaran safray, safarkaasoo tawiila dheer, safar gaaba lama rabo, 80 kilomitr wax ka yar lama rabo. Yafturaani, way afurayaan, wayaqdiyaani, wayna soo qallaynayaan. Su-aal marka: qof musaafiraa soon ka tegey, soonku markuu ka tegey, intuu ka tegey Gaarisu u socday, markuu Gaariso tegey, qadarki Ilaahay bishii Ramadaana dhammaatay, maalintii ciidda qadar Ilaahay u yimid, uu geeriyo. Qofka soon ma lagu leeyay mise laguma laha? Ya laguma laha. Maxaa yeelay wiilma makansana mogta majaalis ma heli. Intaas waxaan uga tagnay soomkii iyo warkiisa, su-aalihiisuna berihii soo laaban doonaan. Baabul ictikaaf, ictikaafka baabkiisii. Koow, waxaa barataa ma dhib badna ictikaaf. Maxaa la kitaabka aad u soo gaabiyaba, laakiin waan faahfaahin doonaa ee dhegayso. Ictikaaf waxaa la yidhaahdaa albaqaau fi lmasjidi liwaqtin biniyatin. Warkaa u fiirso. Albaqaau fi lmasjidi, horta masaajid waa inaad joogtaa. Gurigaaga haddaad joogta ictikaaf miya? Liwaqtin, xillina waa inaad joogtaa. Xilliga waxaa ugu yar subxaana Allah. Maxaana ku jooge? Biniyati, niya ku jooge. Hadda waad iska soo fariisata, cashara dhegeysanay, niya maa ku joogtaa? Ictikaaf miya? Maya. Ictikaafku wuxuu u baahan yahay xilli masaajidka dhex joog. Maxaana ku joogay? Niya. Haddaadan niya ku joogin, wax hal xabo ajara helaysa lama arko. Soo ma garan? Qur-aankii akhrisanaysay waxaas waa ka helaysaa, laakiin ictikaafku muxuu u baahan yahay? Niya. La soco. Ictikaafku waa sunno mu'akada, sunno la adkeeyey xukunkiisa. Waajibna waa noqon karaa. Siduu waajib ku noqon karaa? Wax kastoo sunnaa waajib waxay ku noqon karaa adiga inaad isku nadartid. Waxaan isku nadaray maalin inaan ictikaafo. Ictikaafku meelaha ugu fiican yahay, wuxuu ugu fiican yahay bisha Ramadaan, wuxuu ugu sii fiican yahay tobanka dambe, wuxuu ugu fiican yahay adoo sooman, wuxuu ugu fiican yahay adoo sooman. Horta kow, muxuu ugu fiican yahay? Adigoo sooman. Hadda inaad intaa maanta aad soontid oo masaajidka ay dhex joogtid waa midda ugu fiican. Soomkana kee ugu sii fiican yahay? Bisha Ramadaan. Ramadaankana kee ugu sii fiican yahay? Tobanka dambe. Soo warka maada fahmi? Shuruudu leeyahay ictikaafka iyo arkaan. Shuruuddiisu: gaal kama ansaxo ictikaaf, islaam la rabo qofka. Lambar labo, qofka waa inuu caqli leeyahay. Lambar saddex, alxadath alakbar waa inaadan qabin. Soo lama socoti? Xadath alakbar haddaa qabtid, ictikaaf kaama ansaxayo. Gabadha xaydka qabtay, gabadha nifaaska qabtay, ninkii junubka qabay, ictikaaf kama ansaxayo. Soo warka ma saddexa shardi kitaabku ma sheegin, ogow. Arkaanuu leeyahay. Arkaanta sheikhu wuxuu ka cabiri doonaa shuruud. Kitaabka waa u tegi doonaa. Muxuu ka cabiri doonaa? Shuruuduu ka cabiri doonaa. Waa laba xabo kaliya: niya koow, lambar labo, allubtu fi lmasjid, masaajidka inaad joogtid. Intee jooga? Meesha ugu yar sheeg intii laga yidhahdo subxaana Allah. Soo kuma cadda warkaas? Intaas haddaad fahamtay, in yaroo ku anfacaysa ku darso marka, oo kitaabkuna uu soo gaabiyey. Ictikaafku wuxuu leeyahay anwaac, qaybo. Ictikaafku muxuu leeyahay? Qaybo.
Muhiim waa kitaabo badan oo isku dhex daraan. Ictikaaf mutlaqa oo wakti aada ku xirin, maxaa la alictikaaf mutlaq. Marka kuwa kala sheegay aada u fahmi doontaa. Alictikaaf muqayad biwaqtin, laba ma haysaa? Saddex, alictikaaf muqayad biwaqtin maca tawaali, waktigaa ku xirtay waxaana isku qasabtay inaa xiriirisid. In yar aan dul istaaga marka masaajidkaan soo galay, waxaa idhi waxaa niyeystay inaan ictikaafo. Wakti maa sheegay? Inaan xiriiriye maa sheegay? Kaas magaciisa alictikaaf mutlaq. Xagga idhig waa midka aad samaysid sooma maalin kasta adig saa haddaa u sheegtid waa sunno. Haddaa isku nadarto aad tirahdid ictikaaf waxaan isku nadaray inaan ictikaafo, muxuu noqonaa? Waajib. Waa waajib oo mutlaqa iyo sunno oo mutlaqa. Lambar labo, masaajidkaan soo galay, waxaan niyeystay inaan ictikaafo 2 maalmood. Maxaa niyeystay? Inaan ictikaafo. Waa ictikaaf, waa qaydan yahay, laakiin muxuu ku qaydan yahay? Mudda, sax. Muddadaas inaan xiriiriyo maan sheegay aniga. Haddaan sidaas u iraado wuxuu noqonaa sunna, haddaan isku nadarana muxuu ku noqonaa? Waajib. So warka mada fahmi? Waxaa la yahay kaasna alictikaafu almuqayad biwaqti. Ka saddexaad, masaajidkan soo galay, waxaa niyeystay ictikaaf, waxaa idhi 2 maalmood oo xiriirahan sooma, muxuu noqonaa? Alictikaaf almuqayad biwaqtin ku dar maca tawaali, waana xiriirinay. Saddex samada kala fahmin. Kitaabku in yaar uu ka soo qaadan doonaa. Marka isku dara, isku aruuri, ictikaafku waa saddex: inuu noqdo mutlaq, inuu noqdo muqayad biwaqtin, inuu noqdo muqayad biwaqtin ku dar maca tawaali. Intaas haddaa fahantay labada hore ictikaafkii mutlaqaha iyo midkii muqayadkaha waqtiga ku qaydnaa labadaba isku dar. Midkii oo muqayadkaha iyo midkii mutlaqaha labadaba isku dar. Haddaa intaa masaajidka soo geshid aad baxdid, markaa soo laabatid meeshaadu kaaga bilaabana. Warkama fahmi? Hay sir yaraan ku siinaa. Saakaa niyeysatay ictikaaf, maxaa niyeysatay? Waa iska baxday, waa iska soo warwareegtay, waa iska soo wareegtay, danaaga soo qabsata, soo laabatay. Markaa soo laabatay meeshaadu kaaga bilaabana. Warkama fahmi? Bartaadiyu kaaga socona, dood kale iyo buuq kale iyo midnaba kuma haysto, kaa kala go'i maayo. Waa labadee? Ictikaafka mutlaqa iyo ictikaafka. Masalan tusaale, masaajidkaa soo gashay, waxaa tidhi Ilaahay waxaa u nadaray 2 maalmood inaan ictikaafo. Ictikaaf horta muxuu kugu noqday? Waajib, sax. Xoogaa dhowr saacadood markaad joogtay xoogaa caajista, waa iska baxda, waa iska soo warwareegtay, waa soo laabatay. Mid cusub ma laga rabaa? Labadii maalmood inaa bilowdi ma laga rabaa? Bartaadiu kaaga soconaa. Soo warkaa maada fahmi? Ictikaafka mutlaqa iyo midka muqayadkaa xilliga lagu qayday haddaa baxdid kaa kala hee go'i maayaan. Warkaasoo maada fahmi? Midka muqayadkaa oo tataabuca loo shardiyey, Waxaa tii 2 bilood 2 maalmoodaa soobaa, labadaas maalmood haddana aan xiriirinayo, soomada dhihin. Midkaa muqayadkaa laba u kala qaadaynaa. Haddii intaa masaajidka ku jirtid aa baxdid, maxaa u baxdaan ku leenahay? Ma cudurdaaraa ku baxdo mase cudurdaar la'aan? Cudurdaar weynaa la rabaa. Cudurdaar weyn miyaa u baxda mase cudurdaar yar ama cudurdaar ma aan jirinba? Haddaa cudurdaar weyn u baxday, kaa kala go'i maayo, meeshaada ka wadanay markaad timaad. Haddaada cudurdaarba u bixin ama cudurdaar waxaa macno lahayna u baxdo, hee, mar kastoo aad soo laabato meeshaada kasii bilaabay. Soo warkamaada fahmi? Waa midka loo shardiyey inuu xiriiro. Midkan ka hadlayo iskaa khaldan weligaa. Hadhowta berri su'aalaan kaa ogaan doona inay fahantayin kale. Cudurdaarada loo baxa maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah qofka isku qarwo, asagoo masaajidkiisu dhex jiiftay isku qarwo. Ma ictikaaf ma u soconaya? Ictikaaf ma soconaya? Maya. Gabadhi xaydaa ku dhacay, waxay tihi 10-ka beri oo dambe oo waxaan ictikaafaya oo Ramadaan, xaydkiiyaa jug kusoo yiri. 10 beri ay shardayso soo maahayn? Soo tataabuc uma shardin ilaa 10-ka beri oo dambe ay tiri moogta. Mar hadday 10-ka beri oo dambe ay tiri, waa tataabuc, waa qasab moogta. Waktigay ku qayday waana khasab inay xariiriso, soo ma aragtid? Xaydkiyaa yimid, dantaa khasabtay soo maa? Soo danta ma khasbin. 5 beri iyadoo ictikaafsana xaydka ku yimid, gurigeeda iska aada, xaydkaa soo dhammaysato, ma soo bilaabe? Markay soo laabato ma soo bilaabe? Markay ay soo laabato meesheeday ka wadanay. Qofkii musqul u baahday, musqushiina bannaankii ku taallaa, muxuu samaynaa? Musqushii ha iska aado, dantaa khasabtay soo maa? Ha iska aado, hadhowta masaajidka kusoo laabto. Laakiin qofkii hadduu cudurdaar la'aan u baxo ama cudurdaar iska yar u baxay, ardaadiiska maxaa ka mid cudurdaardiisa? Xoogaa madaxa xanuunay, wuxuu siirniyo bal shaahiyo wax soo cab, xoogaa xaafadda aad bal maya, xoogaa islaantii u baahday, wuxuu yidhi xaafaddii bal soo barakee, bal cabaan sooma bixin. Waa wax laga maarmi kara soo maa? Kulli waxaas laga maarmi karo dhan kulli hadduu u baxo, mar kasta u baxo wuu soo bilaabaa. Ilaa marka hore asaga muxuu shardis inuu ictikaafo, ictikaafee xiriiri soosu ma dhihin. Marka cudurdaar weyn hadduu u baxo meeshiisii uga soconay, laakiin cudurdaar yar ama cudurdaar la'aanba hadduu baxo, mar kasta u yimaado wuu soo bilaabaa. Soo lama fahmi markaas? Mar kastoo dantaada aad soo dhammaysatina degdeg inaa u timaada la rabaa. Haddii cudurdaarku cudurdaar weyn u yahay, degdeg waa inaa u timaada. Laakiin waxaa u baxday isbitaala u baxday, xanuunku waa joog weyn, isbitaalkii aad isbitaalka xaafadda u dhawaaya, marka lagu daaweeyo daawada dhamaata, waxaa tiri bal hedhe xaafaddiian soo fiirinaa, shaahi wax ka soo cabaa. Cudurdaar saxa sooma bixin marka hore. Ta dambe oo xaafaddii aaday waa shaqo kale soo maa? Soo ma aragti? Shaqo kaloo dheeriya waa ka maarmi karti, waa kaa buray, kowa ka soo bilaabay. Haddaa rabti maalinta sagaalaad mar haddaa rabti kowa ka soo bilaabay. Wuu kuu soo gaabiyey shiikhu. Marka sheekhu ictikaafka dhanba warkiisa aad buu kugu soo gaabiyey. Wuxuu ku yidhi: faslun walictikaafu, ictikaafku sunnatun waa sunno mustaxabatun la sunneeyey, waa sunno la sunneeyo. Marka in sunno la yidhahdo haddana mustaxabo lagu sii daro waa iska sii warka adkayn waa. Mar haddii sunno la yidhiyo inay mustaxabo taha waa sii muuqataa, markuu iskaga sii adkaynaa. Ictikaafku wuxuu leeyahy shuruud saddex shardi, koraan ka sheegay, kitaabkuma dhigin. Wuxuu leeyahay arkaan. Meeshii arkaanta uu ka cabiri lahaa shiiku wuxuu ka dhigay shuruud. Wuxuu yihi walow ictikaafku wuxuu leeyahy shardaani, laba shardi. Shardi maahana, waa laba arkaan. Anniyatu koo, walubtu fi lmasjid, masaajidkiina ku nagaatay. Meeqaa ugu yar? Subxaan Allah intii laga yidhahdo la soco marka, haharin.
Qofka ictikaafka waxaan u qaybiyey saddex haddaad hilmaamin: ictikaaf mutlaq, muqayad biwaqti, muqayad biwaqti maca tataabuc. Hadduu ictikaaf mutlaqa yahay ma bixi karaa mase ma bixi karo? Ma bixi karaa, waa bixi karaa. Hadhow tiina meeshiisa uga soconaa, soo ma? Hadduu ictikaaf muqayada yahay ma bixi karaa mase ma bixi karo? Biwaqti waa bixi karaa, hadhow tiina meeshiisa uga socon, soo ma fahmi? Laakiin ictikaaf muqayad biwaqtin maca tataabuc ma bixi karaa? Ilaa xaajo weyn maan, wax kale ma bixi karaa? Lama ogola. Soo warka mada fahmin? Kuu ka hadla doono fahm marka. Walaa yakhruju ma bixi karo min alictikaafi ictikaafka almanduuri la nadray. Ictikaafku hadduu waajib yahay, hadduu sunno yahay mar walba waad iska bixi kartaa ya. Soo mada fahmin? Ictikaafka la nadray haddana iska jir, ictikaaf la nadray oo haddana iska jir, biwaqtina lagu qaydiye maca tataabuc. Intaa ugu dar, haddaan intaa ugu darin ma fahmi kartaa dhunta meeshaan. Waa ictikaaf la nadray, waqti lagu nadray maca tataabuc, labadaasba sheikhu kuma sheegin. Laakiin haddaan ictikaafku waa nadar ma bixi karno, sax maa taas. Ictikaaf la nadray oo dhan hata fiiri, haddaan isku nadro aniga ma bixi karo, ma bixi karaa? Ma bixi karaa. Saddex qayboodana iska jir: ictikaaf mutlaq, ictikaaf muqayad biwaqti, labadaas ma bixi kara mase ma bixi karo? Waa bixi karaa. Midka la diida waa kee? Waa midka la nadray haddana lagu qayday waqti maca tataabuc. Soo warka maada fahmin? Yese hadhowta kaa wareeri. Kitaabku wuxuu walaa yakhruju ma baxaayo min alictikaafi almanduuri, ictikaafkii la nadray, biwaqtina la nadray ugu dar maca tataabuc, ila lixaajati alinsaani, insaanka dantiisa maahan. Insaanka dantiisa mataqaana xaaja haddaa maqashid waa musqusha inaa aadid waa haddii musqushii banaanka ku taallo, xaajada lama jeedo, baahidaa keliya loolama jeedo ya, taas ma aha. Shah waa u baahan kartaa, sax, cunto waa u baahan kartaa, waxaasoo dhan xaaje lama yidhahdo. Masaajidka lagugu dhex keeni karaa, soo ma? Aw cudrin, cudurdaar ma ahane, oo min xaydin xayd ah, aw maradin xanuun oo laa yumkinu aysan suurtagal ahayn almaqaama macahu inuu la nagaado masaajidku la nagaado. Waa xanuun USA masaajidka xoogaa yar madaxa ku xanuunay. Ictikaafkuna waa ictikaaf biwaqtin maca tataabuc, madaxa ku ma bixi kartaa? Ictikaafku waa iska jiri ah, waa ictikaaf muqayad biwaqtin, waqtiga ku qayd, madaxa ku xanuun ma bixi kartaa? Iska jiri ah. Ictikaafku waa ictikaaf muqayad biwaqtin, soo lama socotid? Madaxa ku xanuun ma bixi kartaa? Waa bixi kartaa. Wax ku diidaa loo arko. Midka aan diidayna in la bax waa kee? Muqayad biwaqtin maca tabuc. Cudurdaar weyn inay haysata maa xaajadii insaanka, musqushiyaa u baahanta, musqushina bannaankay ku taalla, gabadha xaydaa ka yimi aw maa nifaas, maya way qofku wuu xanuunsada, xanuun uusan masaajidka la joogi karin. Muxuu ku buraa ictikaafku? Ictikaafku muxuu ku buraa? Wayabtulu ictikaafku wuu buraa saddexda qayboodba, ama mutlaq ha ahaado, ama muqayad biwaqti ha ahaado, ama muqayad biwaqti maca tataabuc ha ahaadee. Bilwad'i, haddii wadi la sameeyo, ama masaajid gudihiisa ku samee ama banaanka ku samee, khalaas. Adoo ictikaaf niyeystay, tusaalaan ku siina say ku dhici karto. Ictikaafaa niyeysatay 2 maalmood inaad ictikaaftay oo weliba isku nadartay, se lama socoti? 5 maalmoodoo isku nadartay, laakiin shanta maalmood tataabuc ma ada shardin, se lama socotid? Haddaa baxdid makaa bure? Bixitaan ma ku buraa? Gurigaagii aade, waa soo quraacan, waa soo qadayna, waa inaad ka soo laabana, bartaadu kaaga soconaa. Adiga waktiga la xisaabso, maantii himiinka soo 24 sac maa, 24 saac inaad joogta xisaabso, ilaa 5 maalmood nadartay, soo ma? Shantii maalmood gudaheeda waxaa samaysay xaaskiia iska celin weyda, gurigaa tagtay, ilaa inaa baxda waa lagu ogolaaday, gurigaa tagtay, qaca ka soo maxaa yimid? Waata soo ma? Waa bure min jadiid inaan ka soo bilaabay eber, wax allaala xaa kama jiraan, soo ma aragtid?
Iska jir marka. Waxaa buriya alwadu ama masaajidka gudihiisa ama banaanka, meeshaa rabtid wado waa buriya. Saddexda qaybood waa buriya, ama ha ahaado mutlaq, ama muqayad biwaqti ha ahaado, ama muqayad biwaqti maca tataabuc ha ahaado. Intaan yartaana walaa yakhrujuna waxay khaas ku tahay almuqayad biwaqtin maca tataabuc. Hadda niyeyso haddaad rabtid 10 maalmood qalbiga ku qabo inaad ictikaafta iskuna nadar, adigoo tataabuc bas ha shardin. Bax, danahaaga soo qabso, soo laaba, bartaadu kaaga socda. Soo markaa maada fahmi, meesha adigu kaaga socdaa, khilaaf ma jiro, bartaadigu kaaga socona, ajarkaa waa kuu socona, qof waajib ku dhex jira og tahay. Wallahu aclam.